Fadhi ay ka soo xaadireen xildhibaano kooban oo ay ka maqnaayeen xildhibaanadii shalay mooshinka keenay ayaa saaka ka furmay xarunta hoolka shirarka ee golaha wakiilada, waxaana xogayaha guud ee golahaasi Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ka hor akhriyey soo celintii madaxweynaha Somaliland uu ku soo celiyey xeer lambar 14 oo ah xeerka furista ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka.
In madaxweynuhu ku saxeexay xeerka si waafaqsan qodobka 77aad farqadiisa shanaad. Sidoo kale, iyadoo laga duulayo muddada golaha wakiiladu ay soo gaadhay soo celinta madaxweynaha iyo wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ururada iyo asxaabta xeer lambar oo ku taariikhaysnayd 21-kii bishii sideedaad 2021, oo ku beegan tahay 16 maalmood kadib marka mudanayaasha maxkamadda sare u dhaarisay xilka, sidaasna ay xilkii kula wareegeen si waafaqsan qodobka 44 farqadii saddexaad iyo qodobka afraad ee xeeroosaadka golaha wakiilada 01/2021. Sidaa awgeed, madaxweynuhu wuxuu soo celinta wax kabeddelka xeerka ku soo celiyey shirguddoonka 21-kii bishii sideedaad 2021, oo aan ka baxsanayn muddadii dastuurigu jideeyey. Sidaa awgeed, soo celinta xeerku wuxuu waafaqsan yahay qodobka 78 farqadiisa saddexaad ee dastuurka.
Sidoo kale, xogayaha guud ee golahaasi waxauu xildhibaanada ka hor akhriyey mooshinkii shalay ay keeneen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo la taliyayaasha sharcigu ay sheegeen inaanu waafaqsanayn shuruudda laalan yahayna.
Ku shirguddoonka golaha wakiilada, ogeysiin xogayaha guud ee golaha wakiilada, ujeeddo tala bixin sharci oo la xidhiidha. Waxaa saxeexay oon ka ilaaway oo soo jeediyey oo saxiixoodii kusoo dhuftay labada la taliya ee sharciga golaha wakiilada, garyaqaan Cabdiraxmaan Hiira Jaamac iyo garyaqaan Cabdirasaaq Siciid Maxamed. Labadaa la taliye ayaa soo saxeexay, saxiixoodiina iyo shaambadoodiina halkan kusoo dhuftay. Anigoo ka duulaya, mudanayaal, guddoomiye iyo mudanayaalba, annagoo ka duulayna nuxurka mooshinkii 28-ka mudane ku saxeexan yihiin ee guddoomiyaha golaha wakiiladu noo soo gudbiyey kuna taariikhaysnaa 12-kii bishii 12aad 2021, ujeeddadiisuna ahayd mooshin ku saabsan joojinta in laga doodo xeerka nidaamka ururada ee asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14/2021 lana faafiyo, ee lagu tixraacayo qodobka 42aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 43aad farqadiisa saddexaad xarafkiisa dhac ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Haddaba, annaga oo tixraacayna qodobka 42aad farqadiisa koowaad oo tilmaamaya in mudanayaashu xaq u leeyihiin inay keenaan mooshin, iyo qodobka 43aad xarafkiisa dha farqadiisa saddexaad oo dhigaya sidan: mooshin ku saabsan in la joojiyo dood ama su'aal qabyo ah, in cod loo qaado mooshin ku saabsan haa. Kow, annaga oo tix raacayna habraaca xeerdejinta ee ku tilmaaman qodobka 77aad farqadiisa shanaad oo jidaynaya in madaxweynuhu muddo 21 maalmood ku saxeexo xeerka ama ku soo celiyo golaha. Laba, annagoo ka duulayna nuxurka qodobka 42aad farqadiisa koowaad ee lagu tixraacayo soo jeedinta, ugu horreyn mudanayaashu xaq ayay u leeyihiin inay soo gudbiyaan mooshin. Sidoo kale, annagoo tix raacayna qodobka 43aad xarafkiisa dha oo ah qodobka ay cuskadeen soo jeedintoodu. Haddaba, nuxurka farqadani waxay khusaysaa joojinta ka doodista qodobada ajandaha ku jira. Haddaba nuxurka farqadani waxay khusaysaa joojinta ka doodista qodob ajandaha ku jiray nuxur ahaan, waxayna tilmaamaysaa in doodda la joojinayo ay ahayd mid hore u socotay ama su'aalo qorshaysan in la weydiiyo mas-uuliyiin dowladeed oo golaha hor yimid. Si awgeed, nuxurka farqadan ma jidaynayo in la joojiyo xeerka. Saddex, nuxurka soo jeedinta mudanayaashu wuxuu ka hor imanayaa qodobka 78 farqadii saddexaad, maadaama madaxweynuhu ku soo celiyey muddadii dastuurku jideeyey.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Horn Cable TV, Hargeysa.